Kulanti wacan saaxiibada nagala socda Somali Channel. Markana waxaan warbixin gaar ah ku eegeynaa habeenka Leylatul Qadriga iyo sida caalamka Islaamka ay iskugu dagayaan inay caawa ay haleelaan, iyadoo ay tahay 27-ka bisha Ramadaan, oo in badan culimadu ay tilmaameen in habeenkan loo badiyo Leylatul Qadriga. Masaajidda sida aadka ah ee salaada looga ogay islamarkaana malaayiinta muslimiinta ay xaadireen waxaa ka mid ah Masjid Al Aqsa, Masjid Alxaraam ama Masjid Nabawi ee ku yaala magaalada Madiina ee boqortooyada Sacuudiga, iyo sidoo kale Kacbada oo sidoo kale kumanaan muslimiin ah ama malaayiin muslimiin dad la dhihi kara ay ku sugan yihiin. Cabdullaahi Xuseen Canshuur saaxiibka ayaa la jooga. Cabdullaahi, balcaawa iyo salaada taraawiixda, tahajudka, sida wadamada islaamka oo dhan si guud looga oogayo iyo dadka badan ee u xaadiray, si gaar ah masaajidda hadda aan soo sheegnay.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Ramadaanul Kariim adiga iyo dhammaan saaxiibada ku xiran Somali Channel. Waxaan leeyahay cibaadada iyo bishan barakeysan ee Ramadaan oo aynu muddo soo soomeynay, tukanaynay, Alla baryayna, Allah naga aqbalo. Caawa waxaan rajeynaynaa in dhammaanteen iyo malaayiintan muslimiinta aad u jeedaan inuu Ilaahayna hadlaysiiyo Leylatul Qadriga.
Si gaar ah sawirada ay waa kuwo dhammaantood maanta iyo caawa
Sawirada aad hadda arkaysaan haa laga soo qaaday. Meelaha aad loo bartilmaameedsaday sawiradan aad ka arkaysaan waxaa ka mid ah Kacbada, qiblada aan u dukanno, Masjidu Nabi sal alay wasalam oo Madiine ku yaala, iyo sidoo kale Masjidul Aqsa oo ah halkii Nabi Maxamed sal alay wasalam laga dheelmiyey.
Hadda Kacbadan arkaynaa oo ay ifaysa sawiradii laga soo qaaday.
Sawirada Aad u ifaaya. Waxaa xusid mudan, Cabdiqani, oo magaalada barakeysan ee Maka Aha waxaa ku sugan madax muslimiin ah iyagoo halkaas shir ugu qayb galaya.
Dadka siday u ducaysanayaan oo kale markaad eegto.
Waxaa lasoo warinayaa in qaarkood Kacbada caawa ay ku tukanayeen, duceynayeen, rajeynayaana in Ilaahay uu haleelsiiyo habeenka Leylatul Qadriga ah.
Qaarkood
Marka laga soo tago madaxda magaalada Maka iyo Kacbada ku suganba, waxaa aad u badan malaayiin muslimiin ah oo iyagu 10-ka dambe ee bishan Ramadaan cimro u aaday halkaas, islamarkaana go'aansaday.
Canshuuro, waxaa kaloo xusid mudan oo aad loo hadal haya khudbaddii maanta Kacbada Masjid Alxaraam marka la dukanayay, Sheekh Sudays waxa uu yidhaahday 27-ka bisha iyo habeenadan harayba dadku muslimiinta ah waa inay isku dayaan isku daygooda ugu wanaagsan, niyeystaanna inuu Alla haleelsiiyo habeenka barakaysan ee Leylatul Qadri ee Alla qur-aankiisa ku sheegay in 1000 habeen uu ka qayr badan yahay.
29-ka bisha.
Halkan sawiradan ama muuqaalada u dambeeya hadda arkaysaanna waa Kacbadii, waa Masjid al-Aqsa.
waa Masjid Al Aqsa waaye.
Bal dadka siday 400,000 dad ka badan baa xaadira laleeyahay taraawiixdii caawa.
reer Falastiin. Waayahay, sidoo kale marka la eego kunkaas sano, kunkaas habeen ay raahdo waxaa u dhigmaa 85 sano. Marka cimriga ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam waxaa lagu qiyaasaa 60-ka. Marka waa cimri kaa badana isdhigi karnaa oo hadduu halkaas habeen Ilaahay uu ku haleelsiiyo. Marka dhammaan saaxiibada Somali Channel ku xiranna waxaa u rajeynaynaa Ramadaanul Kariim.
Ilaahay hana wada kulansiiyo, khayrka Ilahna la kulansiiyo. Waa idin salaamayna. Ramadaan alkariim, Ilaahay ciid hana u gaarsiiyo.